Adeerayaal, horta qofkii Fahiimo Quujaha geesinimo way dhamayso. Gabadhii ay walaalkeed dishay, oy ninkeedii dishay, oy inaabtigeed dishay, oy taleefanadoodii intay qabatay ay tiri naartii jiraan, oy sawirku kor gashay ayagoo meyda, ay sawirku kor gashay calankeedii intay ka kor taagtay, ay sawirku kor gashay, hadday inta u labisato calankeeda u hugsatay ay aaday. Daniyo gabadhan waa ina magac loo baxsho kale, waa Fahiimadaas maan magac kale in loo baxsho. Waa aniga hadday ahaan lahayd naagta aniga mataqaanaa ninkaygii inta dishay taleefonkiisa iga.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xiisadda ka taagan deegaanka Laag u dhow dhankaasi magaalada Boosaaso iyo Boosaaso lafteeda. Isku dhac saaka ka dhacay waan falanqeyn doonaa. Xaafuun oo iyadana wax ka jira, Puntland oo xiisadaasi maanta ee weji kale ay u yeeshay waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa dhankaasi Burco oo qaylo badan ay ka taagan tahay, dadkana ay leeyihiin ma dhici karto Fahiimo Yuusuf Quuje in ay sii joogto Somaliland. Haddaan ku bilowno dhankaas iyo weliba Puntland, kow waxaan tegaynaa Laag iyo maanta dagaalkii ka dhacay. Halkaasi ciidamo 30 gaaraya, dadka qaarna ay 50 ay ku sheegeen, inkastoo ciidankii intiisa tirada badnayd ay dhanka buuraha u dhexeeya Laag iyo Boosaaso ay galeen, haddana halkaas waxaa loogu tegay tignika iyo ciidan yar, kuwaasi oo ay ciidanka Puntland ay gacanta ay ku dhigeen. Sayid Cabdullaahi Deni oo dhowaan la hadlay odayaasha dhaqanka ee beesha isagoo kasoo jeedo yaa waxa uu u sheegay in la dejiyo xaaladda, islamarkaasna gawaarida maanta ay qabsadeen ay dib ay u celin doonaan, oo la sheegay gawaaridaas inay yihiin oo gawaari ay beel gaar ah ay leedahay aysan lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Boosaaso saaka waxaa ka dhacay iyadana afafkeeda hore isku dhac taliyaha la yidhaahdo Cabdi Raabi iyo weliba Jarnaal Maxamuud Diyaano ciidan ay wataan iyo ciidanka muxuu Saciid Cabdullaahi Deni ee Puntland yaa halkaa iyagana isku dhacay, hal askari ayaa halkaas isagana ayaa ku dhintay. Xaafuun sidoo kale dad caraysan ayaa iyagana waxa ay weerareen ciidanka BMBF taga maanta iyo weerar saaka ay ku qaadeen dad shacab ah ayaa iyaga dhibaato soo gaartay. Barnaamijka waxaa ugu saaxiibkay Gooni ayaa ila falanqeyn doona. Gooni, soo dhawow. Puntland kolley waa arkaysaa xiisadda ka taagan. Ugu dambeyn Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu taagan yahay wax alle iyo wixii gawaari maanta halkaas aan ku qabsannay dib baan u celin doonaa, xaaladda hala dejiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hadda ka hor Puntland horta waxaa ka sheegay in lagu kala joogo qabiil, ilaa haddana qabiilka lagu kala joogaa. Dagaalkan dowladda federaalka iyo Puntland laga dhigay ma aha siduu yahay. Sida Cabdullaahi Deni ciidamo sideed sagaal gaari gaaraya oo ciidamo ah wato ayaa waxaa lagu godoomiyey meesha u dhexeysa Laag iyo Boosaaso. Shalay galab ayaa dagaal meeshaas oo ka dhacay kooban aan badnayn. Dagaalkii dad badan kuma dhiman, hal askari aa ku dhaawacmay. Qorshaha marka dagaalkan oo ciidamadan loo qabtay oo kuwa Warsangelina dhinaca looga dhigay Boosaaso, kuwo kalena dhinacaas looga dhigay oo Majeerteen ah, waxay tahay in sagaalkaas gaari Saciid Cabdullaahi Deni gacanta uu ku dhigo. Xalay oo dhan teleefanaa jiray, waa la iswada waxaynayay. Dhalinyaradu meesha ku gaajoodeen, waxaa lagu yidhahday meeshan Siciidana qorshe wato waa qorshe kale, dagaal ha gelinina. Ciidamada intooda badan way ka baxeen. Ciidamo 20 lagu sheego ku adkaystay inay la joogaan baabuurta Yaa meesha kusoo haray oo loogu yimid.
Yaa kusoo haray.
Marka sideed gaari oo maxaa la yidhaha baabuurta qoryaha ay saaran yihiin, laakiin qoryihii ay nimanka ay kala degeen ay la lugayeen, iyo hal gaari oo qor saarnayn, sagaalkaas gaari ciidamadii waxaa qabsaday Puntland iyo 20-kii ninna meesha uga tageen. Kadibna waxay la aadeen gudaha magaalada Boosaaso. Ciidankii marka buuraha aaday halkaas ku lugaya Boosaaso koray ka galeen oo ayagoo lug ah waxay galeen Boosaaso, kor kasoo galeen.
Si fiican.
Arrintan marka maxay la xiriirtaa salka maxay ku haysaa dadku maysan ogaan. Raskaboni two iyo dagaalaha socda iyo Puntland isku dhamaanaysay waxba kama jiraan.
Kow.
Siciidana waxaa ka maqan afar gaari.
Waa run oo kuwii hore ah, gawaaridii hore waagii.
Laba gaari oo hore oo waagii maxaa Cabdullahi Farmaajo Boose dagaal ka dhacay, gaari Cabdibila, gaari waxaa la biiteem ah iyo gaari suuga ka maqan. Labadaas gaari looma soo celin laha hadda. Shalayna Xaafuun waxaa lagu qaatay laba gaari tignika iyo 10 waxbuusna lagu qabsaday. Siciidana marka culeyska halkaas saaran inuu iska dejiyo oo hubkaas soo ceshto rabaa. Hubkan marka wuxuu yidhahday nimankan isdagaalay waa bah Dhulbaanta iyo bah Dir oo Cusmaan Axmed isku ah. Wuxuu yidhahday marka haddaa rabtiin bah Dhulbaanto, bah Dirow, haddaan idin soo celinay hubkeena rabtiin, gaadiidkii ii soo celiya afarteedii gaari, maxaabuusta 10-ka ku xiran Xaafuunna hala sii daayo. Arrintu halkaasay maraysaa in marka saas lagu dhameeyo ayaa lagu heshiiyey. Siciidana inuu hubkii wuxuu wareejinaa gaadiidkii, asagana waxaa lagu soo wareejinaa afartii gaari ka maqneed, saasaana lagu kala tegaa. Dagaal iyo dowladda Soomaaliya ku jirta iyo Puntland dhexdoodana ma jiro. Arrinta marka sida loo dhigay way ka duwan tahay. Waxaana leeyahay dadkaas Soomaaliyeed, haddaad isdagaalaysaan xataa siyaasad maxaa la yidhahdaa darteeda ha isku dagaalina. Arrin qabiil waa la xalin karaa, haddaba xalis ku socotaa.
Laakiin hadda markuu la hadlay dadkii odayaasha dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud, wuxuu u sheegay inuu gawaaridaas uu soo celinayo oo uu diyaar u yahay.
Ha, sax.
Laakiin ciidankanna iyagana joojiyaan isku socodka wadadan Boosaaso iyo Qardho inay joojiyaan iyagana.
Dhibka jira waxay tahay Ciidanka horta haddaysan dagaal geysanayn, isku socod ciidanka waa inay joojiyaan, war ma ah. Isku socodkan dani waxa ugu marsamaan in hubkaas helo. Hubka markuu helo kadib uu kama hadli doono isku socod, sababtoo ciidanka Boosaaso hadday kasoo baxaan, fiir, ciidanka sideed gaari bisi ahna. Marka hore waxay ku bixi jireen 20, 15, lama taaban jirin. Waxaa la hub adag, ciidamo adag, 600 askari hal mar lama weerari karo. Laakiin sideed gaari oo 80 qof oo saaran tahay waa suuragal waa in la haweysto maqta toban toban inaa saaran. Marka taasaa waxay keentay in nimankan la haweysto si hubkiisa ciidana ka maqnaa usoo laabto. Hadda si ciidana hubkiisa wuu helaa, asagana wuu wareejinaa, laakiin wuxuu leeyahay isku socodka faraha badan asaga wuxuu ka qabaa shaki. Wuxuu isleeyahay Janaa Jimcaale iyo nimankan BSF ta iyo kuwii kale Mudug iyagana hadda isku socdaan, hadhow meesha waxaa ka imaan kara Awood isku xiran iyo connection aa imaan kara.
awood.
Connectionka meesha inuu ka baxo ayuu rabaa Siciidana. Marka arrintaas arrin waxaa waaye dhibkeeda leh waaye, laakiin waa ogaan doona meesha ku dambeyso.
Dhankaasi haddaan tagno Somaliland, Burco weli shacabka markaan khayri badan bay muujinayaan oo ay leeyihiin ma dhici karto in muxuu ahaa qiime lagu soo dhaweeyo muxuu ahaa magaalada Hargeysa, ciidanka anagana weli ay u xiran yihiin, iyadoo ogna ay ku dul dhaanteynaysay, ku dul alalaasiisay, waxa artay ay samaynaysay. Maanta iyadoo cafis madaxweyne loo fidin inay iska soo gasho wax dhici kara mataqaanaa maaha.
Wallahi horta shacabka Burco aad ay u kacsan yihiin, dagaal ayayna ku baaqeen. Waxay yidhahdeen anagu laba mid waan ogolaan karnaa, in Fiimo Qoojo ay ka baxdo Somaliland iyo inaan dilno. Horta wax ka dhexeeya ogolaan karna male.
Laakiin intay soo gelin ka hor cafis madaxweyne maxaa loogu fidin waayo?
Ayada cafis madaxweyne looma fidinino, inay imaanayso shakiya ku jira. Sababta markay Etoobiya joogtay, dowladda Soomaaliya xanibaysa waxyaaba suuqa soo galay. Marka inay Fiimo tegayso magaalada Hargeysa shaki ku jiraba oo dadku qaar way kasii hadlayeen. Marka inta badan dadku waxay isku raacsan yihiin inay suuragal ahayn in Fiimo Yuusuf Qoojo ay timaado magaalada Hargeysa ee ku damaashaado, macquul maaha. Waxay dhaheen anaga cashuurta nagala qaaday, askarta lagu biilayay, inay Fiimo ku wardiyey sax maaha, waana gabadhii wiilasheena gowracday, taas uma adkaysan karnay dheheen. Kacdoon marka weyn oo shacab oo reer Burco ay markaas hormuud ka yihiin ayaa meesha ka bilowday shalay. Maanta waa la celinaya shacabka. Waxay leeyihiin Hargeysa Burco iyo Burco dhexdooda lugaan ku soconaynaa, waxaan ku tegaynaa meesha la yidhaha Hargeysa, Fiimo Qoojina waa la soo baxaynaa. Fiimo Yuusuf marka xaaladeedii xaggee maraysa ayada oo arrinteeda ma toosan taha? Ma toosna. Ayada naftigeeda weli lamaysa kulma Cabdiraxmaan Ciro. Ayadaa laga shakisan yahay, waxaa la sirdoonka loo dhiibay, hala soo baaro oo qofkan horta wuxuu u socday, sababta usoo goosatay. Haa, lacag yaroo birrifo 20,000 telefoonka lagu riday kuma soo baxaysa gabadhaane, micno kaloo weyna daba socdo. Waa in ayada naftigeeda lasoo baaraa.
Walaalaya lacag 20,000 intii loo geliyey inay markiiba soo boodo.
Markiiba soo boodo, haa. Waxyaabaha la yaab kale waaye. Markaan waxaa is leeyahay halis weyna ku jirto. Midda kale, magaalada Burco naftigeeda banaanbaxa ka jiro, naafadii ayaa waxaa laga jira mushaarkii. Ayaguna waxay kala xireen baarlamaankii iyo madaxtooyadii. Dagaal toos ayay bilaabeen oo waxaa la arkaya ayagoo dhagax tuure dhahay war waxaan suuragal ma ah annaga inaan naafadeena mushaarka laga jaro, wax noo cuntamaysa ma ah. Marka Ciro labada sano oo joogay, waxyaabaha soo kordha waxaa ka mid ah aqoonsi banaadka koofi jarta, gaajo, duqaymo, dhaqaale la'aan, waqooyi bari oo ka xirantay, dowlad deegaanka ka xirantay, Jabuuti ka xirantay, naag oo la garanayn lasoo dhaweynayo, wax aan micno lahayn ayaa ka bilowday.
gaajo, naaga la soo dhaweyn,
Marka 2 sano oo gaajo ah ayaan ku jiraa leeyihin Garxajiska. Markay xukunka qabtaan dhibaata xilana soo martay inta madaxweyne soo martay Soomaaliya, Somaliland kana kii labaad oo Garxajisa. Mar walba oo soo mar waxay dhahan gaajo iyo abaaraan ka bixilaana. Marka waxay dhahan waa in wax horta bal Muuse iyo wixii la sheegayo dhanba iyo xitaa Samaroonkii ayaaba dhaamay bay leeyihin ninkan hadda. Sababtoo fiir, 2 sano oo gaajo iyo abaar ah, 3 sano usii dhiman tahay, way hurdi lahayn shacabka reer Somaliland.
Aada weyn.
Waa ogaan doonaa marka meesha ku dambe insha Allah.
Waa mahadsantahay.